Dadka isaga ka soo horjeeda ee wahaabiyada iyo khawaarijta u dhaho ayaan doonaya wax inaan istaago, dul istaago. Khawaarijta iyo wahaabiyada waa labada magacay aada u isticmaalaan, mana yaqaana khawaarij. Inuusan khawaarij aqoonin iyo manhajkooda iyo waxay yihiin waxaa muujinaya sida soo socota. Khawaarijtu usuul bay leeyihiin. Usuusha ay leeyihiinna waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan, muslimka aan gaalnimo ku dhicin oo wax diinta ka saara aan la imaanin inay gaalaysiiyaan oy diinta ka saaraan. Markay ka saaraanna inayna ku daba tukanin, waxna ka guursanin, kiisana guursanin, sida gaaloo kale ula dhaqmaan. Waa muslimka aan ku dhicin wax gaalnimo keena, sida iyagu u haystaan inay dadka gaalaysiiyaan muslimiinta ee nabad gashan. Ta labaadi waxa weeye, muslimkaa ay gaalaysiiyeen inay dhiiggiisa bannaystaan oo dilaan, gaar ahaan wixii aan kooxdooda ka tirsanayn, noocay doonay ha ahaadee. Ta saddexaadna waxa weeye inay rumaysan yihiin waxaan ayaga ahayn inay naarta ku waarayaanoo janno ayna dhadhaminayn kooxdooda waxaan ahayn. Usuusha khawaarijtu wataa. Dadkan uu wahaabiyada u yaqaanaa ama muxuu ahaye khawaarijta u yaqaanaa waa dadkan masaajidda idinla jooga, waa dadkan idin tujinaya, aad yacni waxa weye idinla tukanaya, waa dadkan gawriciinna cunaya, waa dadkan aad u guurinaysaanee muxuu ahaye gabdhahooda aad guursanaysaan, waa dadkan aan gaalnimo idiin haysanin ee shacabka inay gaala yihiin aan u haysanin. Khawaarij aaway marka? Khawaarij iyo afkaartoodii iyo mabaadi'doodii ninka qabaayay waa ninka bulshada bannaanka uga baxay, gaalnimo ka rumaysan, aan ka guursanin, aan gabdhihiisa siinin, waxay qalaan aan cunin, gaalo inay naarta galayaan rumaysan, kooxdiisa keliya un islaamnimada u haysta. Su'aal baan idin weydiiyee, dadka wahaabiyada ay leeyihiin ama ay leeyihiin muxuu ahay waa khawaarij, ma dhaqankoodu ma noocaasa? Dhaqankoodu ma noocaasa? Dadkaasi waxaa u horreeya annagaa u horrayna. Maalinna maanaa dhihin dadkanu gaalo way. Haddaad gaalo tihiin oo idiin haysannana, mana annaa idinku daba tukanneen, mana aanaa nala tukaneen, bannaankaan idinkala mari lahaa, soo maa? Marka khawaarij ma yaqaano, laakiin magacu maadaama uu yahay magac laga dido, ya magac laga dida maadaama uu yahay, ciddii kaa soo horjeetaba korka ka saar, bixaqin aw bibaatil. Waa khawaarij, waa qabtaay, waa kanay, baashiyey, leanna waxa way caamadaa u jilicsan, caamadaa u jilicsan oo marka la sheega waa khaariji, khalaas. Marka arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha. Dadkan uu ku tuurahaye ee u isticmaalayaan isagiyo wadaadadiisuna khawaarij ma aha, waa dad muslimiin ah. Laakiin waa u tegi doonnaa waxyaalaha dadkani loogu leeyay waa khawaarij, qadaayaad waaweyn oo kufri ah oo gaalnimadiisa cid walba garanayso oo mujtamaca qaar ka mida ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi war waa gaalnimo, war diintaa looga baxayaa. Waxyaalahaasi tusaalayaal baan caawa idinka siin doonaa insha Allahu tacaala si aad u fahantaan maxaa dadkani waaba muslimiinoo way nala tukanayaan, waa isla tukanaynaayo, maxaa loo leeyahay waa gaalo, meeshay ka dhalatay baan doonaya iyadana inaan tilmaamo. Tusaalayaal baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetoo ka maqan khawaarijtu marka la yidhaahda yaa khawaarija, kuwana waa laysku waafaqsan inay khawaarij yihiin oo waa kuwii saxaabadu la dagaalameen. Kuwaasi khawaarijnimadoodu waa nas axaadiista nebiga ku cad, tilmaamahoodii buu Rasuul sheegay sal alla alay wasalam. Wixii kooxdaa ka soo hadhay ka dambeeyey oo dhan ee khawaarij lagu tilmaamayo, bimacnaa wax weeyaan waa ijtihaadi waaye, leanna waa tanziilu nas cala almaxalli waay. Naskan ku soo arooray khawaarijta inaad kooxdan saarto ama shakhsigan saartaay adaa ku ijtihaaday, waad gafi kartaa, waad nasaxnaan kartaa. Wixii marka ka dambeeyey khawaarijtii muxakimada la dhihi jiray ee saxaabadu la dagaalameen ee nusuustu ku caddayd, wixii ka dambeeyey oo dhan ashkhaasta iyo dawaa'ifta la xukumayo Waa tansiil, waana taxqiiqulmanaat masalada la yidhaahdo, waana ijtihaadiye waaye. Wadaadka ku ijtihaadaya ama sax buu noqon ijtihaadkiisu ama khalad buu noqonaya. Masaladaana waa in sidaa loogu baraaruga waa. Ama masalada wahaabiyada oo iyadana warkeedu aad u badan yahay, iyada waxaan ka qaban doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mowduuc mustaqila, muxaadaro mustaqilaan ka qaban doonaa. Wahaabiya yay tahay? Yaa wahaabiyuu ahaa? Maxaa wahaabiye lagu maagay? Maxaa lagu haystaa? Maxay yihiin? Ma libaaxyaa? Ma dad cunbaa? Ma abeesooyinbaa? Ma dad muslimaa? Maxay yihiin? Muxaadaro madax bannaan baan ka qaban doonaa insha allahu tacaala. Laakiin si guud waxa laga haysto ee ka soo gaadhay wahaabiyadu waa dacaayado. Laanna Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caleyh raxmatullaahi markuu dacwada bilaabay oo khuraafaadkan bulshadu ku dhacday iyo diinxumada dhacday markuu sax is yidhi, waxyaalo badan uu is yidhi ummadda ka sax, ayaa ciddii ugu horraysa oo ugu horrayso towxiidka oo diinta dadka caqiidada loo saxo iyo bidacoo lala dagaalamo dadka sunnada lagu soo celiyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa waxaa la dagaalamay ugu horreeyey gaaladii isticmaarka ahayd. Dacaayad bay ka faafiyeen, mustashriqiintii baa dacaayaddii qaaday, wadaaddadan suufiyadaa dhaxlay. Leanna waxa weeye waxa uu sheekhu ka hadlayo ee ummadda ka saxayo, qolyihii ku sugnaa ee haystay ee ummadda laga xoraynahayay ayaa markaasi dagaalka bilaabay oo wadaadka sheekha ka dhigtay taarget ka dhigtay. Marka waana caddayn doonaa, mid mid baan u sheegi doonaa, muxaadarada iyada baa ku caddayni doonaa insha allahu tacaala. Taa iyada marka aan dib isaga dhigo, waxaa khawaarij iyo wahaabiyo iyo muxuu ahay dadkay gaalaysiinayaan iyo diintii bay kalisgeliyeen iyo waa balaayo inugu soo korodhay iyo ha layska qabto. Qodobkaasi waxa keenay laba arrimood baa laysku hayaa, inaad fahantaanna waa laga maarmaan. Qodobka koowaadi waxa weeye, war xaqii Ilaahay ee addoommadiisa uu ku lahaa ee in keligii la caabudo ahayd, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin, xaqa Ilaahay keliga aan siino, wadaadad dhintay aan ka dayno, qabriyada aan ka dayno, geedaha aan ka dayno. Xaqan Ilaahay baa leh, Qur'aanka iyo sunnaduna asal ahaanba masaladaasay ku wareegayaane, xaqii Ilaahay lahaa alle aan u gooni yeello. Soo qodob ma aha. Qodobka labaad ee laisku haya waxay tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo dariiquu ka tegey, cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dariiqii nebigana ha lagu gaabsado. Waxyaalahan kaleete ee lala yimid ee ama wadaad la yimid ama dariiqa la timid ama nin ku ijtihaaday ee nebiga sunnadiisa iyo dariiqiisa ka hor imaanaya aan meesha ka saarno, aan ku gaabsanno raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii la soo gaabiyo, an nacbud Allaha waxdah wa an laa nacbudahu ila bima sharaca rasuuluhu sala allahu calayh waaalih wasalam. Ilahay keligii inaan caabudno, waxaan ku caabudayna oo uu noqdo wixii nebigu jideeyey, Qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Inta aan ku gaabsanayo waxa la isku hayo, laa aqala walaa aktar. Tafaasiisheeda markaad gasho taa iyadaa waa dadka mar kale war intaa aan ku gaabsanno, waxyaalahan aan ka dayno. Khawaarij iyo wahaabiye maxaa loo yidhi? Maxaa magacyada loo saaray? Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkaee aqoonta le iska baddaha, ruuxa muslimkaee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaale uusan aqbali karaynin ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta ku soo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa ku soo gubannay, wax badanna waa fahansannahay. Asal waxaa ka ah dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiye. Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth Alacdam. Qawth Alacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo Alaqtaab Alarbaca, afarta qutbi baa la dhahaa. Afarta qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo albudalaa alarbacuun, 40-ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aad u fara badanna kownka waa ku leeyihiin awliyada sidaa u tarsiibsanee kownka maamulaysahay, awood weyn bay ku leeyihiin. Masaladaasi waa masale nala baray oo aannu dabkeeda ku soo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkii caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa.